Waxaanu Hutel Gacal ee magaalada Hargeysa kula kulanay Cali Axmed Meegaaga oo ah labada wiil ee caasimada Puntland ee Garowe oo la sheegay inay dablay hubaysan 1dii bishan ay ku afduubteen loona haysto dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Burco oo mid ka mid a labadaasi wiil uu adeeru yahay Cali Axmed Meegaaga ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV u sheegay in labadaasi wiil ee dhalinyarada ah la laayahay muddo 5 cisho ah, iyagoona baasaboor u doontay magaalada Garowe. Waa kan Cali Axmed Meegaag oo arrintaasi faahfaahinaya.
Sababta loo afduubtay 31kii bishii March markii ay taariikhdu ahayd ayaa uu isaga inankan aan adeerka u ahay walaalkay dhalay oo immigrationka Garowe ka soo baxay ayaa niman gaadhi wato oo hubaysan, sida uu noo sheegay taleefonka uu nooga soo sheegay, ay qabteen. Way kaxaysteen. Markaa waxay geeyeen magaalo la yidhaahdo Dangorayo oo Garowe 70 kilomitir malaha meelaha ku jirta sida la sheegayo. Markii afduubkaasi uu dhacay waxay u ogolaadeen nimadii in taleefonkii ay kala soo xidhiidhaan eheladoodii. Markaasuu inankii adeerkaan u ahay nala soo xidhiidha, warbixintan aan idiin sheegay markaasuu siiyey inanku. Waxaan codsanay markaa in balqoladan afduubtay uu noo dhiibo taleefonka, noogu dhiibo si aanu wax isu weydiino. Markii aan la hadalnay qoladaasna waxay noo sheegeen in ay inamadan u afduubeen aano nin Burco ku xidhan oo ku eedeysan malaa oo qoyskooda ah oo ku eedeysan arrin kufsiya oo maamulka Burco ku xidhay halkaas. Ilaa kaa la soo daayana waxay noo sheegeen in aan la soo dayn doonin. Kadib waxa ay naloo sheegeen markii dambe, markii aanu la xidhiidhnay qolooyin reer Somaliland oo Puntland jooga, inay arrintii dabagalaan, dowladda Puntlandna ogeysiiyaan. Dowladda Puntland runtii way ka howlgashay, si fiican bay uga howlgashay sida naloo soo sheegayo. Waxaa nimankii afduubayaasha ay u kaxeeyeen magaalada la yidhaahdo magaalada xeebta ku taalla ee la yidhaahdo Garo Eyl ayay u kaxeeyeen. Halkaasay imika ku sugan yihiin inamadii sida la sheegayo. Wax dhibaataya runtii may gaadhin oo inamadu way nala soo hadlaan oo waanu la xidhiidhnaa oo telefoonadu way u ogol yihiin. Wax dhibaataya runtii may gaadhin, laakiin de waxaa nasiib daraa in cid aa beri ah oon dembi geysanin in qof kale oo dee xukuumad gacanta ugu jiro, sharcigii hor yaallo oo aan weli go'aanba laga gaadhin oo eedaysana ah in loo afduubo ayaa aad arrin aad u xun ah runtii.
Tallaabada aad sideeda haddii arrintaasi waxba ka suurtala geli weydaan, tallaabada aad qaadaysaan ka faalmi ahaan maxay noqonaysaa?
Bismillah, wallaahi horta annagu kolley dee dad reer Somalilandna baanu nahay, muwaadiniin reer Somaliland baanu nahay. Inamadan la haysta waa inama muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay waxaanu isnidhi waa tii dee halka ugu habboon. Markaanu sharci eegnay waxaanu isnidhi laamaha amniga ee Somaliland markiiba waanu wargelinay. Taliyaha qaybta bariga oo ay labadaynanba ka tirsanaayeen, xaafadahooda ay ka tirsanaayeen, waanu gaadhsiinay. Waxaananu ka codsanay in uu jananka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha arrinteeda uu gaadhsiiyo oo xukuumadda Somaliland ay dee ka howlgasho sidii muwaadiniinteeda halkaa ku afduuban looga soo dayn lahaa. Marka dabcan weli waxaanu ka sugaynaa jawaab xukuumaddeena Somaliland baanu jawaab ka sugaynaa. Waxaanan filayaa in dabcan taladee xukuumaddu ay gaadho iyo go'aan sharcigu ogol yahay uun in laga qaadi doono haddii aan la yidhaahdo, ee aanan anagu talada kolleyba aanan islahayn ayna noo qorshaysan cid aan dembi lahayn u aaneeyo dhibaateeya isma lihina, laakiin wuxuu noo qorshaysan si kastoo inamadayadaasi ay kusoo bixi doonaan in aanu Ilaahay iidankii samayn doono, weliba wadda silmi aanu u mari doono Ilaahay iidankii, wadda sharci iyo xukuumadeed aanu u mari doono haddii aan la yidhaahdo.
Cali Axmed Meegaag ayaa fariin kala duwan u diray dowladda Puntland iyo sidoo kale dableyda hubaysan ee afduubatay labadaasi wiil ee dhalinyarada ah ee kasoo jeeda Somaliland, waxaanay ka codsadeen inay iska sii daayaan dhalinyaradaasi ay ilaa haatan muddada 5ta cisho ay haystaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Waxaan farayaa runtii in Ilaahay wuxuu ihi walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, dembi qof leeyahay qof kale laguma ciqaabi karo. Aanadaana waxaan filayaa Soomaali waa tarragaadisay, waa waxyaalaha dhibaatada inoo geystay ee Soomaali halkaa geystay guud ahaan. Waxaanad moodaa baryahan dambe in waxyaalaha aanada ama dil ha ahaata ama afduub ha ahaatee in wixii aanada u dhici jiray inuu soo yaraanayay oo dee halkaa aynu kasoo maaragtay Ilaahay nasri inooga soo rogay inuu kasoo maaragtay ayaad moodeysay. Ha inay arrintii dib u soo noqotaana runtii ma qurux badna, iyadoo dowladda la kala yahay oo de la kala madax bannaayay, haddana Soomaali way isdhex gashaay oo qof walba daneeya ama ganacsi haata ama dee ehelnimo ha ahaatee dadku meel walba way maraan. Marka in Cid kale loo dhibaateeyo ha ku kalifina dee anagu maaragtay dhibaatadaha furina baanu leenahay. Baaqna waxaanu u diraynaa Xukuumadda Puntland inay ka howlgashay inamada. Dadka afduubayaashaana waxaanu faraynaa in ay soo daayaan inamada sida ugu dhaqsiyaha badan la Ilaahay idinka.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.